Puntland iyo Somaliland lasoo afjaro. Sidee loo soo afjaraa? Already Isaaqu hadda wuxuu diyaar u yahay haddii macnihii Warsangeli shuruudda Majeerteenka uu yeelo. Ilan Majeerteen Warsangeli wuxuu u sheegay Puntland 100% ku biir, maamulka Khaatumaha ku biirin Warsangeliyow. Kadibna dagaal iyo af iyo qalin annagaa ku keenayna dhulka macnihii Ceerigaabo ee Warsangeliyow Isaaqa aad la degan tihiin. Warsangeli tii wuu oggolaaday. Taasaa keentay hadda Warsangeli isagoo ka jooga Ceeri Gaabo ilaa hadda inuusan xabad ku soo ridaynin, oo Dhulbahantana uu leeyahay war aan qabsanno Ceeri Gaabo. Marka meesha siyaasad baa ku jirta. Hadhow marka Warsangeli iyo dhulba Majeerteen ay macnihii iswaafiqaan, dastuurkana la furo, Majeerteen isagoon xabad ku ridin buu rabaa inuu dhaho: "Naaw Isaaqow, sheekadii way soo dhammaatay, khilaafkii aan dhammayno. Dhankaana calanka Puntland ha laga taago Ceeri Gaabo, dhankaana calanka Somaliland, aan wada shaqaysanno." Isagoo ujeedkiisa uu yahay Dhulbahanta in bannaanka lasoo dhiga. Marka hadduu rabo Puntland toos ha u soo raaca isagana, ama hadduu rabo Somaliland ha raaco. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kuu qaban karaa waay? Marka waxoogaa ma ogtahay sirtaasi dadka qaarkiis ma wada oga, laakiin anigu waan sheegayaa si cadaadis loo saaro. Marka hadda already cashuurtiina waa lagu bilaabay, wixii Boosaaso soo gelayay, wixii ka baxayay, ama rumayso ama ha rumaysanin. Sidoo kale ciidamada 10,000-ka ee dhufayska ku jirana lacagta waa laga jarayaa. Dastuurkana way furi rabaan Majeerteenka, madaxweyne ku-xigeenna Warsangeli bay u dhiibi rabaan. Garaadadaa kuu soo haray. Marka garaadada 90% way ka soo hor jeedaan Firdhiyo waxa uu wado. Waxay doonayaan in Puntland lagu biiro 90%. Sidaasay doonayaan garaadada, ma arkayse, Dhulbahante. 10%na waxaa weeye way qaybsan yihiin. Marka iyagiyaa sidaas ugu kala qaybsan Firdhiya. Marka waxaa sanduleeyey niman Aranjan ay dhahaan. Isagu waa ganacsade, macnihi wuxuu ku gorgortamo oo badanna ma haayo. $300,000 baa la siiyey Puntland iyo Jubbaland weerar ha lagu qaado. Haye, rarac wuu feermeeyey. Laakiin dadkaas dadka inta badan ma oga. Qubmoosna waa loo tuuray, aqoonsi dhammaystiranna lama siinin, oo waxaa la yidhi shir dhici doona. Shirka waa kay lama yaqaano. Shir dhici doona ayaanu macnihii sugaynaa inaad dhammaystirataan. Xaliimo Xasan waxay tiri beenlow, laakiin nasiib darra haysata dadkeena Soomaaliyeed. Haddii beenba aan sheegaayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam beenta ha daawanuu ku yidhi. Adiga horta Nebi Maxamed ma taqaanaa qiimaha uu leeyahy? Rasuulka wuxuu kugu yidhi adigu been ha daawanin, hana dhegaysanin, hana sheegin. Beenlow ummaddaydii ka mid ma ah, nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad og tahay inaan been sheegayno, maxaad inoo daawanaysaa? Maxaad inoo dhegaysanaysaa? Ma annagaa kuu yeerannay? Ma annagaa kugu soo gargaraacnay? Weligay maaragta annagoo dhahayna naloo sheergareeyo, shaqadeenna maan waxaas. Laakiin warka xaqiiqadiisu waa sidaasi. Xaqiiqadana maalin way kaa farxisaa, maalina way kaa xanaajisaa. Marka xaqiiqada haddii ma arkaysa macnihii in badan ay kaa farxisay, maanta haddii ma arkaysa wixii jira aan sheegay, aday kuu taallaa. Laakiin anugu waxba igama beddelaysid. Beenlow baa tahay iyo faalalow baa tahay iyo waxaasi ma arkaysa waxay iga beddelaysaa ma jiraan. Warbixin baan ku shaqaynayaa, sirdoon baan ahay, sirdoon baanu leenahay. Wixii jira waa soo bandhigaynaa oo Ilaahay inagu guuleeyey. Marka sidaasi u nolow. Laakiin hooyadaa was iyo aabbahaa was iyo waxba ma beddelayso. Weligaa ma aragta hooyadaa was oo dal lagu xoreeyey? Weligaa ma aragta aabbaha was oo waxba ma beddesho? Adaa dembi urursanaya, waalidna caymaya. Marka sidaa awgeed waxaan doonayaa inaan ma arkaysa macnihii aan sheego macnihii Majeerteen siyaasaddaasay dejiyeen. Maanta haddii ma arkaysa xaqiiqada aad arki weydaanna, maalmaha soo socda waad arki doontaan, dhaqdhaqaaqaad ka dareemi doontaan, isbeddeladaa ka dareemi doontaan. Meesha la yidhahda Gado dagaal baa laga abaabulayaa si la mida kii ma arkaysa Raaskamboni lagu qaaday. Isagana maalmaha soo socda waad arki doontaan. 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo hadda daara Xamar ku yaalla loo xaraashaayo maalgelinta dagaalkaasi ayaa qayb ka ah. Waxaana loo diray xalay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhul soo xaraasho. Dhulka la soo xaraashayana wuxuu u badan yahay kan Murusade. Nimayo, akhbaartan macnihii rasiinka ah oo lacagna aan idinkaga bixin ayaan idinla wadaagaynaa.
Ama ku camalfala ama iska daaya. Ama Abdicasiis Lafta Gareen, wiilkaasi adeerkiisaa loo diri rabaa, xal kale ma lahan baa la yidhi. In isaga la keenaa waa lagu qasban yahay. Xalayna Aadan Madoobaa loo diray. Aadan Madoobana wuxuu ka qaban kari waayey. Wuxuu yidhi Lafta Gareen, annaga Hawiye 70% ka yar kama qaadanayno. Lafta Gareenow, 50% inaan kula gargortannaa qalad ah, maxaa yeelay waa ka tira badannahay, waa ka dhul ballaarannahay. Marka 50 haddayba diideen dadkaasi, hadday hoggaan beddelaan iyo hadday ma arkaysa guddoomiye beddelaan, waxaasoo dhan wax noo cuntama ma ahan. Aadanow, caqligaaga sidee buu noqday? Halgamaana waad ahayd, arareena waa noqotay, maxaa kaa qaldan? Sidaasuu ku yidhi Lafta Gareen. Marka si kastoy ahaataba, isagana isha ayaan ku hayn doonnaa. Haddii ma arkayse macnihii waxaan Digil iyo Mirifle u cuntamin uu soo qaatana oo adeerkiisa uusan duleeyo, Ilaahay hadduu nagu guulayo warbixinta sidaasaan u soo tabinaynaa, hadduu guulaystana sidaasaan u soo tabinaynaa, buun ogama kacayno. Laakiin siyaasadadda meeshaasay taagan tahay. Ama Gedo dagaal baa laga abaabulayaa. Ummad deggan oo nabad qabta in dab lagu shubaa la rabaa oo dhiiggooda laga macaasho, waana nasiib darre aad u weyn. Xasan Sheekh Maxamuud lixda gobol shalay isagaa kala gooyey, iyadoo ADC da lagu dhisay oo Soomaaloo dhan la isu keenay. Isagii haddana wuxuu leeyahay, ma arkayse, dagaal baa la gelayaa oo ma arkayse waa la soo celinayaa. Xaqiiqana ma ahan. Wuxuu doonayaa inuu dadka isku macnihii cajiimo, isku baabi'iyo, sidaasina kursiga uu ku joogo. Marka hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa asal ah. Sheekh Shariif horaan wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi meeshaan laba xisbina ma jirto, saddex xisbina ma jiro, waa been. Meeshaan hal xisbiya lasoo wadaa uu ku yidhi, waxaan kaloo dhan waa been. Hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmedna xaqiiqaduu yimaaday. Markaasaa waxaa la yaab leh masaajidada culimmadii joogtay oo Xasan Sheekh Maxamuud taageersanayd, iyagoo dhahaya kalaamka Ilaahay baan xambaarsannahay, cadaalad iyo sinaan laga sugaayo, waxay idaacadda la soo fadhiisteen oy leeyihiin iyo masaajidada ay la taagan yihiin mucaaradka kulaha, maxay u mucaaradayaan dowladda? Ma xaq baa? War haddaan dowladda la mucaaradin, ma arkaysee rabtaa? Shalay ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo markuu joogay, Xasan Sheekh Maxamuud sow habeen iyo maalin ma addimaynin, ma cibaadaysanaya markuu lahaa diktaatoriyad buu dalkan lala rabaa? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo islaan uu furay ayuu macaasi kaga dhalaya. Aflagaadada intaasi la eg markuu samaynayay, ciidamada waxaa lagu laayay Aksum iyo Maqale markuu lahaa, macnihii yaa afkiisi tolay, yaa dilaayey, yaa ma hadli kartid dhahaayey? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta isagoo ciidamadii laayey, dal qurux badan, ciidamo qurux badan, dowlad loo dhiibay, qaar baa ilaa hadda waxay leeyihiin maxaa loo mucaaradayaa? Marka dadkaasi culimona way sheeganayaan, Ilaahay kama cabsanayaan miya? Ma oga miya 2 mitir in la gelaayo, maalin kasta in la dhimanayo oo aan dib loo soo noqonaynin? Maxay ku falayaan marka nepotismka, qaraabakiilnimada? Macnihii maxay ku falayaan? Xagguu geynaya Xasan? Ha iyagoo dhintay iskaba dhaafa, iyagoo nool shalay kuwii u sacbinayo daaraha ka jajabiyey. Farmaajo hadduu soo noqdo, macnihii xarumahan dawligu idinka qaada iyagoo isdhahaya, Xasan wuu idin dhaafaya. Xasankii wuuna ka qaaday, wuu ka jajabiyey, ma arkayse buudku kula tuntay, lacagiina ma arkayse Switzerland isagoo la maraya laga qaatay. Markhaati waad ka tihiin, caalamkana waa lagu soo qoray joornaalada adduunka. Marka qabyaaladda iyo nepotismka iyo beenta iyo qaaqlaynta iyo macnihii xaqdarada iyo waxaasi meel ma imaanayaan. Waxa meel imaanaya waxaa weeye waa xaqiiqo. Ilaahay xaq baa lagu caabudaa, Ilaahay run baa lagu caabudaa, Ilaahay laguma caabudo been. Ilaahay cadli buu ina faray, cadaaladda waa inaad u noolaataa una dhaqantaa. Laakiin ilaa iyo 91-dii ilaa hadda haddaan qabyaalad un dabada aan hayno, qabyaaladda macnaheedu waa maxay? War qabiilka wuu jira, laakiin ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkii god ku riday, kuwaa weli sii sacbinaya, still kuwaa u sii sacbinaya, sax weeye, sax weeye, sax weeye ku hay. Qabuurihii uu faagtay, ma arkayse macnihii daarihii uu jajabiyey, ciidankii uu laayey. 140 sarkaal in ka badan ayaa Soomaaliya ka dhimatay, lagu shirqoolay dagaalkii 7-7. Intaasoo saraakiila nagama dhiman, Etoobiya nagama dilin, waxaan annaga iska dilnay marka laga yimaado. 140 sarkaal, waxaa laga yaabaa waddan dhan saraakiishiisii 140 inaysan gaarin, way dhici kartaa deogow adduunkan. Marka 140 sarkaal dagaal kuma dhimanin, waa la shirqoolay. 50,000, 60,000, 70,000 ciidamuhu ka tegay Farmaajo. Maanta maxaa ka nool? Yaa jooga? Waaya, 3 sano dagaalaa la galay Shabaab, maantay Aadan Yabaal yaa haysta? Sheega dee. Macnihii haddii daacad la qabo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Jannaale iyo Beriire iyo Awdheegle iyo Sabiid iyo Caanoole saacado kooban uu qabtay. Ciidan badanna kuma dhimanin, shacab badanna kuma waxyeeloobin, shacab waxba ma gaarin aan dhihi karaa. Kaarta milatariyaa la dhigay, jenaraallo, kornaylo, dad aqoon u leh dagaalku keenay. Ma arkayse, diyaarado taageeraa ma jirin oo duqaynayey. Fiiriya, macnihii toddobaad wax ka yaraa lagu qabtay. Waayahay, Sabiid iyo Awdheegle iyo Beriire maanta yaa haysta after siniin, sanooyin kadib? Marka ma waxaad ii sheegaysaa dagaalka beenta ah oo Ceelbaraf maanta Beledweyne aawe? Hadda aan kula hadlayo Beledweyne yaa haysta? Soomaaliya, runta aan u noolaan, runta wax ka fiican male, runtaa ku daweynaysa. Beledweyne hadda intay joogtaa? Beledweyne hadda intay joogtaa? Yaa haysta hadda Beledweyne maanta? Aaw maamulka Hirshabeelle? Xarumihii Beledweyne aawe? Guddoomiyihii horaa gacanta ku dhigay maanta, waad ogtihiin dagaalada dhacaya xalay ilaa iyo maanta. Idaacadda soo fadhiista, maamul cusubaa la dhisaaya Hiiraan State uu leey, ha laba gobol baan ka dhigaynaa. Aawa dowladnimadii marka? Aawa nidaamkii? Aawa wada tashigii? Aawa soomaalinimadii? Kaasaa marka weli waxay dadi ku taageerayaan macnihii sandareerto yar. Fiiri, dadka baahiyaa loo dilay. Eygaaga gaajo ku rid baa la yidhi si macnihii uu baari kuugu noqdo. Shacabka magaalada Muqdisho intoo baahi lagu riday, hadal loo diiday, cashuurta 100% laga dhigay dekedda. Adduunka waddan cashuur 100% ma aragta. Trump hadda waxaa laga qaylinayaa cashuurtuu kordhi 100% Xamar Xasanaa ka dhigay. Fiiriya, 100% haddii aan la timaadid daasad caana ah, 100%aa lagaa qaaday. Maxaa faa'iidaysaa? Dadkii sidaasi loo galay kuwii shalay sacbinaayay ahaayeen oo Xasan Sheekh Maxamuud u sacbinayay. Markaasaa waxaa loogu sii daray idaacadda intuu Xasan soo istaaguu yidhi, anigu 12 carruuraan dhalay, carruurteyda waxanbaa bartay. Ma ogta hooyada Soomaaliyeed ee ma arkaysa cariishka ku jirta, haddaan dabaq dhisto iyo haddii aan villo dhisto, iyada maxaa ka galay? Oo lagu jeesjeesay. Markaasaa la yidhi, kaararna qaata, codna imaada, waryaada daalimiin yahay, mana diidi kartaan, kamana hor imaan kartaan dowladda, qaladkeedu ma sheegi kartaan. Haye, maxay dheefeen marka? Markaasaa waxaa loogu sii daray oo la yidhi, waagii hore Farmaajo markuu joogay dadku ma arkaysa gaajaa dili jirtay, saddex wakhti lama cuni jirin Xamar. Laakiin maantay saddexda wakhti dadku way dhergaan, faqiir iyo taajirba. Barwaaqaa la gaaray, green bay noqotay Muqdisho iyo Soomaaliya. Nacam, kuwaa dhahay nacam, greenaa la gaaray. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Farmaajo markuu joogay mushaarka askarta iyo ciidamada macnihii 25-ka, 26-ka way heli jireen dhammaantood. Mise been baan sheegayaa? Gabdhaha askarta Gorgor iyo Haramcad bay isku dilaayeen inay guursadaan, gunnaa la siin jiray. Ciidamada madaxtooyada waxaa weeye macnihii kurus geel ayay maalin walba cuni jireen, waad ogtihiin. Haddana sareentii Ruushka iyo Ukraine ay ku dagaaleen yaa ayay isku xabadeeyaan inta bacyo loogu soo rido gelinkii hal mar. Waxaa lagu yidhi dheragaa la gaaray saddexda wakhti magaalada Muqdisho faqiir iyo taajir macnihii dabkooda ma shidan yahay? Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarinay, saddexda wakhti 40 milyan ku dhowaad magaalada Muqdisho ku nool hadda. Ilan waxay dhaheen Xasan iyo kooxdiisu waagii Farmaajo uu joogay baahi baa loo dhimanayay. Hadda laakiin saddexda wakhti waa la dhergaa, faqiir iyo taajir. Xamar dadka macnihii way ka dhergaan badar. Marka ma ayagaa been sheegaaya mise annagaa been sheegayna? Shacabkow, ma hadashaan? Magaalada Muqdisho macnihii ma waxaa ka jira dhereg saddex waqtiya hadda? Faqiir iyo taajir dhereg miya hadda? Sheega dee, maxaad la aamusantihiin? Soomaalida ma og tahay xaqa inay ka hadashaa la rabaa? Xaqa ma cabsanaysaan? War fiiri, Farmaajo markuu joogay hadda yaa dhereg taallaa? Hadda amni darrada yaa badatay. Moobeelada wallaahi guryaha lagu dhacaa. If you believe, if you know or not, moobeeladaa la dhacaa. Xalay miya habeen hore qoys aan la hadlaayay albaabkooda moobeelaa lagu dhacay. Moobeelka la dhacayaa hadda ma ahan iPhone, maahan, Mobeelkan maaragtay 100-ka dollar iyo 150-ka dollar iyo 200 oo dollara layska dhacaya, laysku dilaya hadda Xamar. Cid aad u dacwootid male. Saraakiisha waxaa lagu leeyahay dad bay iska soo xiranayaan, gurigay ku xiranayaan sidii neef maaragtay shilis moora ku soo hoyday. Macnihii waa intaas intaas la leeyahay, waa lagu iibsanaya. Adigu beenbeen shabaabaa lagugu shaabadaynaya. Dadaa dad u xiran waxaad arkaysaa lagu leeyahay askari dad soo xidhay, kabtan ama korneel ma dayn karo, gurigii ugu xiray. Xabsi ma ahan, saldhig waa layskala tegey, guryaha laysku xirtaa. Marka beeso sheekadaasay maraysaa Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Dadaa dad u xiran hadda. Maxaa marka Libiya Soomaalida ma og tahay social mediaha qiira Jabaan waxaa la soo dhigayaa miskiin tahriibay ama miskiino tahriibtay oo Libiya lagu haysto oo ma arkaysa bac lagu dhalaalinayo oo la garaacayo oo baraha bulshada lasoo dhigay 15,000, 18,000 oo dollar loo haysto. Allah, qiira Jabaan waa in loo ooyo waay. Laakiin macnihii gudaha waxa ka jira ma ogtahay adiga? Ma og tahay in rag iyo dumar guryo inta lagu xidho magaalada Muqdisho maantay laleeyahay 10,000 iska dhiib, 5,000 iska dhiib, 20,000 iska dhiib, 18,000 iska dhiib, oo rabiino loo haysto? Marka magafaha Tanzania iyo kan ma arkaysa Libiya Kufra iyo ma arkaysa macnihii Benghazi maxaa ka sheegaysaa? Marka Soomaalida xoogaa runta ma ogola. Fiiri, haddii ajanabi waddan shisheeye uu kugu dhibaateeyo waaba qaadan kartaa, islaamnimo uu diido, bini aadinimo uu diido. Laakiin waddankaaga gudihiisii, meeshii aad u dhalatay, haddii ma arkaysa qof asaagaaga ah cunugaaga uu soo wato ama adiga uu ku soo wato, uu guri kugu xidho, uu ku yidhaahdo isagoo tuutaha dowladda isticmaalaya oo macnihii surun qabiilna wata, uu ku yidhaahdo shabaabaa tahay oo been ah, shabaab ninkii dan ninkii kuma daha nin loo dan leeya, ninkii la rabo shabaabaa tahay laleeya, shabaab baa tahay, gurigaaga in la dhacaa la rabaa, waxaa la rabaa in xoolahaagii la qaato, dhiiggaaga in la bannaysto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi war dhiiggiinni iyo maalkiinni waa iga xaaraan. Aslim taslim. Fiiriya, aslim taslim. Islaamnimadu adiguna nabadgeliyay ku siisay, qofka kalena nabadgeliyay siisay. Laakiin macnaheedu maan islaamnimadu adiga inay nabad ku siisay, qofka kalena macnahe nabadgelye aanay siinin, fawda ayse. Aslim taslim waa balancy, waa transparency. Warniga xoolahaaga iyo dhiiggaaga ha nabad galo, anigana xoolahayga iyo dhiiggayga ha nabad galo. Islaamku waa sidaasi, bani aadamnimada la sheegana waa sidaasi. Marka macnihii Benghazi iyo Liibiyaan ka sheekaynaynaa, miskiin tahriibay ama miskiino tahriibtay oo macnihii social media lasoo dhigay. Laakiin Xamaraaba hadda guryaha laysku xiranaya, magafu Xamaruu ka jiraa, if you know or not, haddaad og tahay, haddaadan ogeyn. Hay, dowladaa jirtaa lagu leeyahay, ammaan baa jiraa lagu leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Nabad baa la gaaray, horumar baa la gaaray. Ha, 24 saacadood hooyooyin baa laga oysiinaya. Maantaa u dambaysay. Markaasaa qaarkood intay soo bannaan baxeen bay waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya Sacuudiya ma arkaysa macnihii dadkeena lagu qoorta lagaga jaraayo ha ka hadasho. Allahu akbar. Sacuudiga soo ninkan gabdhaha u tahriibinaya oo gadanaya, masagaa macnihii dhihi kara macnihii dad soo daa, madaxa maa ka goynaysaa, jar isii 2 shilin. Sheekadiis meeshaasay ku eg tahay. Salaad Derbi miya oo tuuganimo lagu eedeeyey Siyaad Barre markuu jooga maahan meesha. Tuug miya gacan maa ka goynaysaa? Haddee muuxaday anaa maxkamad saaraya. Lama joogo xilligii Soomaalidu Soomaali ay ahayd, Soomaali quruntay, Soomaali macnihii balaayo ku degtay, Soomaali macnihii sharaftii dhimatay, Soomaali gumaysi raalli ka noqotay, Soomaali shisheeye dabadhilif u wada noqotay, Soomaali kan waddaniga ah lala yaabo, Soomaali kan af Soomaaliga ku faana lala yaabo, Soomaali kan diinta ha laga run sheega lala yaabo. Qarnigaasaan joognaa. Ma aynan ilbixin weli, gadaal gadaalaan u noqonnay. Dadku waxay u malayaan social mediahan macnihii TikTok laga niikinayo in ilbaxnimo ay tahay. Maya, maya, ma ilbixin, gadaalaan u noqonnay annaga. Waxaan ilbixi karnaa marka waddankeenna aan isku toosinno, sharafkii iyo karaamadii adduunka aan ku lahayn berisamaadkii oo kale markaan soo celinno, Soomaali iyo baasaboorkeeda laga hebaysanaayo oo deeqaha waxbarashada annaga aan dhiibayno, oo ma arkaysa innagoo diyaaradaheena saaran adduunka meel walba markaan imaanno salaanna loo saaraayo, Oo ma arkaysa macnihii markaas. Laakiin maanta Soomaaliga xataa ajanabiga, baasaboor ajanabiga wata, waa laga shakeeya waddamada markuu maraayo. Soomaali mi aha xoogaho? Wallaahi bilaahi, Soomaali mi aha? Wallaahi Addis Ababa ayaan dhoweyd garoonka anoo maraaya ayaan kuwa Soomaaliya ku arkay. Waxay wataan qaarkood baasaboor macnihii ajanabiga, Ingiriis ay wataan. Ninkii meesha fadhiyey Ethiopian Airline aan la sheekaysta, gabadhna macnihii oo Jabuutiyaan ah oo baasaboor Ingiriisa wadata, Faransiis miya Ingiriis. Markaasaa wuxuu leeyahay waa in laydin kontaroolaa Soomaaliya haddaad tihiin. Sabab wuxuu leeyahay annaga baasaboor macnihii Faransiis aan wadanaa, Ingiriis aan wadanaa, Jabuuti. Wuxuu yidhi waxaas ma jiraan. Soomaali, Yemen, Suudaan, wuxuu yidhi Congo, annagu il gooni aan ku haynaynaa garoommada. Maxaa jira? Ama baasaboor xataa haddaan wadanaa baasaboorro Ingiriis iyo Maraykan, haa, adu Soomaali ma tahay? Haa, il gooniyaa lagugu fiirina. Wallahi saasuu yidhi. Waa yaabay gabadhii. Marka waxay tidhi anigu Jabuuti aan ahay, laakiin baasaboor Ingiriis aan wato, laakiin Jabuuti aan ahay. Xataa Jabuuti uu yidhi, soo Soomaali ma tiid? Jabuutigu soo Soomaali ma? Marka nimayow, sharafteenna Ilaahay inoo soo celiyo. Waan idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Galab wanaagsan, guulaysta oo liibaana meel walbood aad joogtaan. Soomaalida Ilaahay caqliga ha u soo celiyo, dhammaanteenna dembiyadeenna Allah dhaafo. Galab wanaagsan aan idin leenahay, habeen wanaagsan. Qof iyo labaa doonaya inay hadlaan, aaladdan waa daminaya insha Allahu tacaala. Dadka ma arkaysa aaladdan igala socda biidni Illaahi baari. Waxaan aadi doonaa dadka raba inay stuudiyaha ka warramaan. Qof iyo labaan jaanis siinaya.